Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya uunu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo sharaf iyo farxadi ah inaan isugu nimid Dhimbil Riyaale oo gal weyn oo biyo xidheena laga xidhay oo uu ka hirgalay oo aynu maanta xadhiggiisa u dabaaldegayno. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, aadna waynu ugu faraxsannahay. Waxaa labaadan u mahadnaqayaa dhammaan deegaanka oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa habaryarahay oo ka muuqday odayaasha iyo raggaba ka tira badnaa oo aada ii soo dhoweyn ugu mahadnaqaya. Aniga maanta hadalkayga halkan waa mahadnaquun. Muddo dheer baan ku soo dhex jiray howlaha qaranka Somaliland meel walba. Waxaan qabaa ilaa madaxweynaha qaranka aan ka soo gaadhay awoodda karaamadaasi waxay ka timid ducada iyo isgarabtaagga abtiyaasha meel ay joogaan. Waan uga mahadnaqay. Waxaan ammaanaya ducaahayna idinma hayo. Siyaasadda waa talo, taladana inankii abtigiina way ku doodaan, inan iyo aabbihii baa ku dooda, laba iseediyaa ku dooda. Taladu waxay naga dhexeeyo wax wanaaji, halkan aan marina iyo halkan aan mariyo. Markaa qofka maalinta ula ekonaata halkan hala mariyo, dee ilan cadaawad muu samayne, waxna muu dhimine. Canaantaa maalin baa codka meesha la mariyey, maantuu meel mari, berituu meel marayaa, waa caadi. Waa talada kolba yaa lagu aaminaabaa meesha imanaysa. Laakiin guud ahaan reerkan Salaxlay iyo intan lagu tilmaamaa Soomaalida inta ku hadasha, haddii la eego reer inanka ay dhaleen iyo qofka abtigoo yihiin uga roon oo uga dabeecada wanaagsan la heli maayo Soomaaliya oo dhan. Ninka Ciidagale meel uu joogaba inanka uu maqlo reerkaas ku dhashay halkaas rabaa abtiba ku odhanaya, uu ku sara kacaya. Gabadha kaa hor timaada habar yar bay ku odhanaysaa. Nin nasiib un bay abti u noqdaa, nin nasiib leh ayun bay abti habar yar u noqdaa Ciidagale. Dalalka foodka gale dimuqraadiyadda qaataa waa dad kala jaada, een isku af ahayn, een isku luqad ahayn, een isku diin ahayn. Sida Etoobiya oo kale, 84 qoomiyadood oon isku af ahayn, oo aan isku diin ahayn, oon isku dabeecad ahayn ayaa foodka wada gala oo nabad ku wada gala. Kenya intaa in leeg baa ka gasha. Jabuuti ayaynu arkayno laba qoomiyadood oo Cafar iyo Soomaali baa degan oo isku af yaqaanaan, isku dhaqanna maaha, haddana wada galana way isdoortaan. Soomaalida markaa Somaliland dee waa in is wada garanaysa bari iyo galbeed, inta ugu fogaya inta u kalaysa, abti iyo adeer iyo saaxiib wada ah. Marka inuu foodkoodu nabad ku dhaco oo qof waliba qofku doonayo u codeeyo ay walaaltinimo iyo kaftan saaxiib noqoto ayaa laga doonaya. Ma doonayno doorasho xanaf lahoo dadku isku noco oo laysku hibateeyo. Qofka doorashada soo galaa dadka cod buu xaq u leeyahay iyo maxay kula tahay hawshaa mamadu hadduu yidhaha war moodi karti ka joog, hooyadaa baa ku odhan karta, aabbahaa baa ku odhan kara, walaalkaa baa ku odhan kara, artaa ma qaadi karti ka joog, dee ceeb maaha. Markaa xitaa qofka doorashada doonaya dadka ku hibateeyo dee waa nacas, marka hore yuu soo dooran. Qofka ummaddu doorato ee loo garto ee la isku raacay kii mucaaradka aana ugu haniyeeyaa dadkoo dhan buu dhexbiye, dadkoo dhan buu mas-uul ka yahy, maaha xisbi ay doortay. Anigu iyo dowladdeeda waxaan kula dadaalay markii la doortay xisbiyada mucaaradkiina arrintii ay ku ogolaadeen waxa weeye dadkuu midaysan yahay waxqabadka si qaran baan ugu qabannay. Waxqabadka la odhan maayo tuuladaasaa loo badiyey, mid waliba waxay u baahnayd baan u badinay. Salaxal cagafya maanaan siin, halulka beerahana maanaan siin, siidna maanaan siinin. Halkii u baahnayd baanu geynay. Hadday beer tahay halkee ku baahan tahay, hadduu xoolodhaqad yahay halkee buu ku leeyahay, hadduu buura leeyahay muxuu uga baahan yahay, hadduu bad leeyahay dooyaanu siinay oo xoolo ciiddaa ka badan baa badda la geeyey. Markaa Salaxal haddii afar meeloodoo biyaa loo qoday, waar dee waa oomana dhulkan hawdku qofkii ku soo karuun baa garanaya. Maalin hore anu waa ka sheekeeyo ood weyne aan joogo aad ay ugu mahadnaqana waan sheego. Dee anigu awr anoo degan qaroonleyaha anoo jooga oo xoola ku raacaya 59-kii ayaa awrkii aanu ka soo laga soo raray qaroonleyaha Hargeysa laga soo dhaamiyey oon 7 cisho biyo sugayna. Raggii soo dhaamiyey kii u dambeeyey 2020-kii buu dhintay.
Beel dhanna way ahayd oo reer Hargeysa aadka degoo dhan ah, aan reer qura ahayn. Qof waliba wuxuu yaqaano u nugul yahay biyaha cidda u nugul waa garanaynaa. Ceelashii laga cabi jiray waa garanaynaa. Dhaanku intuu soconaya waa garanaynaa. Marka haddii la yidhaahdo halka biyaha u baahan loo dhoweeyo, dad badan badan baa ayaa wax ka sheega oo maaga oo aad iyo aad yacni aan dadka aqoon u lahayn. Marka dee meel walba wixii joogun baa la geeyey. Waxaa loo geeyeyna waa hantidii qaranka ka dhexaysay uun, oo waxa qaranka dee waa la wada leeyahy, qof waliba cashuurta wuu bixiya. Marka in qolana wax dheeraada la siiyey ma aha. Meel walba wixii lagu badiyay haddii la sheego waa waxay u baahnayd. Taana intaasaan ka idhi. Biyahan badan la tirinaya waxaa la geeyey bari baa la geeyey, biyo badan bari baa la geeyey. Bari wuu baahnaa, biyaha way ku kala fogaayeen. Kaana intaasaan idhi. Foodka aynu gelayno waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu wax inoo kordhiyo mooyaan waxba inaga xumayn. Dhibaatada timida dhalinyaradu waa tu dhaqankeenna ku timid. Dhaqankeenni baa isbedelay. Halkaynu ka tabayna ee buuqa ciyaalkan baabuurta fuulaya ee iscaaya ee baalkan TikToka isu abtirsanaya ee ceebtan socotaa waa waxay nagu soo kordho adduunka o dhamina qabo. Taana waxaynu u baahan nahay wixii keenay oo hore inaynu aada uga wada in aada loo bara dhalinyarada. Halka wax ka xumaadayna waa halkaa oo dadkii xishoodkii xitaa iyo wixii la isu ah ku yaryahay. Foodka waxaynu ku doonaynaa Somaliland midnimadeeda iyo koruqaadkeeda inaynu ku dooranno qofka. Waxaynu doonaynaa nin dadka kala garanaya wax u qaybiya oo dadku u wada ehel yihiin oo hebel iyo hebel kala garanaya, tuulo waliba maxaa gadaa. Haddaynu yahna qabiil baynu isku dooranayno, si kala oodo carruurteenu sii collowdo, dee saynu noqonaynaa? Waxaa ka socda mikrofoonada waad yaabaysa, rag waaweyn oo doonaya dalka xil ka qabtaan haddaan ree hebel lahayn. War dee taasi waxay baahantay wax laga bedelo. Wax kala qaybsamaana ma nihinba, inagu baa isla badana. 6 milyan baynu nahay. 6 milyan marka ummadda loo eego dowladaha dee waa maxay 6 milyan? Waa wax yar aada u yar, soo garanaysa. Halkaasaynu wax ka daweynaynaa. Doorashadu way noo dhacaysaa, qof waliba qofkuu jeclaad ugu ridi doonaa. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa mid hore inoo maraysa noqoto. Abtiyaashee ducadana waa ka aamiin. Aadna waa u mahadsan tihiin, waana idin mahadnaqaynaa mar walba. Aad iyo aad baan usoo soo dhoweyntiinii iyo qalbigiisa waana aad baan idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.